Khayraadka biyaha kii dhalisay weye. Allahayow inoo dhaaf, Allahayow inoo dhaaf. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha kii dhalisay weye. Allahayow inoo dhaaf.
Dadka sheegayan hata fuustiyaalkan misgeedii ka jarti hoose biyo ku galeen naftatee rajo maleeley misgeedii fuustiyaa ka jarti. Markan xaafadan Toofig ley way ka tirsantaa Berdaala laanta koowaadu, laakiin gurigan lay idin lay mee dhammaan way xaqiijiyaan.
500 qoys waa hiraabta lugtagseeda.
Ha, 2500 qoys yaa hiraabta guryaashii ku baxeen. Ilaa hadda way buhan meel banaan ay teegayin, sida oo manaha wasiirka sheegayo way leenaha ini lahan gurmudo dadkan ini way buhan insha Allah ganacsatada ku codsadaan, way ku codsadaan macnaha jaaliyada ku codsadaan, way ku codsadaan macnaha beesha caalamka ini dadkan laha gargaar. Dhibaato badan jarta wala ku sheekoy karo lan kasta wayba ganacsada naftiya wayba ka dhiirigelin lahayn ini habahaano aragaan naftatiyoba so nuba aan argayn problemka dhibaatada hindhoon aan ka aragnayon ini hindhooshaasaan ka aragaan. Marka insha Allah wayba siin ku rajeyanaha ini walaaladin oo dhibaataysan oo biyoona mid Ilaahay sheeni haddana yoona oo ka dhibaatooyan inaysan hangurmutaan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo way diyaaran aynaha ini walay tabartii oo dadkan ka deeqan sida isin la socotaan waa isa soo wufuud badan oo ku koyti macnaha dowladda federaalka, wasiir, xildhibaano oonuna saas oo kale maamulka degmada Nilajar. Xalay madaxweynaha yaha markan habi ini xaafadon laha kormeer usuna maasha Allah lan eedan ku gohonto ini ummadiis iyo dadshay ini isu la badbaadi lan heegan aw xalay dareema kortaa ilaa 7 saac report usuna siiyay meel hebel bii galay, eed hebel way ka dhamaday, eed hebel xaafadaas way ku gahay. Markan lan eed diyaaranka intii ummadiis walan gobada ununa saas oo kale wayba rajeynaya hob Ilaahay rasa degdega ini walaasinka deersi ganacsatada, dowladda federaalka oo xildhibaanada iyo wasiirka mani la socda iyo Koonfur Galbeed iyona walay tabartay iyoon ini haddii Ilaahay era sinka kaalmay doonaan insha Allah. Ilaahay yaa macnaha dhibaatada ku bii karo shalay wala ku awaadani oon ahayd dhibaato hayd bi laan hayd, haddana biyo waanu Ilaahay sheeni, laakiin may nagadan haddana masiibin isbedeleen. Marka insha Allah Ilaahay way ku rajeynaya talada tiidan iyo
Allahayow inoo dhaaf.
Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi karayo, dhidibka dhidibka nolosha weeye. Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi.
Sisin argo haytan un hadda wayba hambanay inay bahad ogaan, laakiin wayba siin sheeganay inayna galwayni meeli oo xaafadoy galwayni meelona warbinta ka shalgaado ama dadka ninka kuwayan laamiga jaydka jaykaayo may nagatay inuuna meeli hataa xaafadoy galwayn. Tan kaleed wayba ballan qaadan haddii Ilaahay er dowladda Koonfur Galbeed way diyaaran maal madaxweynishe golaha wasiirada may diyaaran inay hasiin gurmudaan, waana hasiin gurmudo doonaan hoob Ilaahay er ini kaliya la ermee caalamka la ermee una naftaan awooda Ilaahayna sii hoole Ilaahayna sii way baa diyaaran anna waana siin ku ballan qaaday ini dowladda Koonfur Galbeed diyaaran inay hasiin gurmud waana.
Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi karayo, dhidibka dhidibka nolosha weeye. Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi karayo, dhidibka dhidibka nolosha weeye.